Dowladda horumar bay gaartayoo deyn cafis baa la inoo sameeyeyoo, maxaan kuu iraahdaa, adduunkii baana ictiraafayoo shidaalkii baynu soo saaranaynaa. Waxyaabahaasoo dhan wax ay tarayaan lama arko.
Marka waxaad qabtaa adigu hogaamin guulaysatay Soomaaliya ma aanay helin 2 sano iyo bar.
Waa sidaas wey.
Saasaad qabtaa?
Ha,
Ma marxalad ka liidata meeshii aad dowladdii, inkastoo aad ka mid tahay hadda xildhibaanada jooga, haddana door muhiima ayaad ku lahayd dowladdii ka horraysatan. Meeshii ay joogtay meel ka liidato miyaa hadda la joogaa? Sidaas maad qabtaa?
Anigu waxaan rabaa inaan marka hore isla garanno, haddaan ogaano waxa laga rabay dowladnimada iyo madaxda Soomaaliyeed maxay tahay. Haddaanu isla garanno, meeshii la joogay meel ka liidata ayaynu joognaa.
Hadda saasaad qabtaa?
Hadda saasaan qabaa ayaynu joognaa.
Meesha ugu yaraan ka soo Qabanaa xildhibaan Faarax, dowladdii adigu aad ka mid ahayd, weliba dadka dhexaadka u ahaa, waxay wakhtigiinu dhammaaday adinka oo shaqaalihii dowladda qaarkood xuquuqdoodii aydan siinina, xildhibaanadii golaha qudhooda idinkoo deyn idinku leeyihiin lacagtii la maqan ay wakhtigii ka dhammaaday. 2 sano iyo barna shaqaale dowladeed hadda lama soo sheegin intaan aragnay ee xuquuqdoodii ka maqan yahay ama baarlamaan ahaada, adigaaba ka mid ah. Marka miyaan dhihi karnaa markaasi wax badan runta kama aadan sheegin?
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda aad sheegaysid, inkastoo mas-uuliyaddeeda anigu wada lahayn oo awooddeeda anigu aanan wada lahayn oo xilkeeda aanan wada lahayn.
Qayb muhiimaad ku
Waxaan u baahannaha laakiin inaan dhammaystirno. Maalintii adiga madaxweynenimada lagu doortay mushaharna lama bixinayn, haddii la bixinayana bacaa lagu soo qaadayo. Hadda maanta halkaanaan joognaa, laakiin waxaa la rabaa qof walboo dowladda ka shaqaysa inay aqbasho sida keliyahoo dalku ku hagaagayo waa in reformka la dhammaystiro.
Waana ogaa doontaana maanta meel iga qora. Xukuumadda labadii sane lasoo dhaafay mushaarka askarta iyo shaqaalaha waa bixinaysay, walow aynan bixi jirin waxyaabihii kale la xiriiray running costigo aan xogogaal u ahayn in 10 wasaaradood hal maalin korontadu ka wada go'day. Meel iiga qora, maanta sanadkan 2019 aan ku jirno ma bixi karayso mushaarka shaqaalaha. Iyo hadda ma joognaa January, haddaan nabad wada qabno wada joogno, iweydiiye warkaas January 2019, 2020, sanad kadib iweydiiye. Ma bixi karayso, ma bixi karayso. Sababtan saas oo lahay waxay tahay kalsoonidii deeqbixiyaasha adduunku ku qabtay way dhimanaysaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheegno shalay meeshii aan joognay iyo caawa meeshii aan joognay. Shalay waxaan joognay inaanan xiriir furan oo wax nala ku aamini karo aanan la lahayn Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa. Shalay waxaan joognay inaan nahay waddan nidaamka maaliyadda ka dhacsan. Maanta waxaan joognaa waddan Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa aanay wax shilin oo deyna ku lahayn, waan annaga iyo waddamada deriska iyo waddamada dunida u siman nahay. Labo, maanta waxaan joognaa inaan nahay waddankii ugu dambeeyey oo loo oggolaaday deynta in laga cafiyo. Macnaheedu waxay tahay albaab walba maantuu noo furmay, fursadna waan leenahay shilin walba oo nala ku leeyahay ama dollar walba nala ku leeyahay in nala ka tirtiro. Macnaha waxay tahay albaab walba waa lagu furay, inta kuu hartana adigu shaqayso. Wejigaasi waxa uu yahay Soomaaliya cusub oo fursad cusub leh. Soomaaliya cusubna ma aha dadka magaalada Muqdisho jooga, waa qof walboo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa jooga. Cidda rabtaa inay 500 milyan gashato Hargeysa ama Burco beritay tegi kartaa, waayo caymisyadii hortaagnaa waa laga qaaday tallaabadii hortaallay. Cidda rabtay inay bilyan gashato Garoowe ama Kismaayo ama Dhuusamareeb wax hortaagan ma leh, sababtoo ah caymisyadii dunida oo waagii hore diidanaa waa laga hor wareejiyey. Macnaheedu waxa ay tahay Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya warqadda ay u qorto Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo hay-ad walbo horumarineed iyo waxaa isku mid ah dal walba oo kale warqadaha ay qoraan. Weliba shuruudaha qaabka aan uga soo baxnay iyo hufnaanta aan uga soo baxnay sarraynteeda awgeed, fursadda maanta aan haysanno ayaa ka badan fursadaha dowladaha dariska. Dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii waddan walba oo deriskeenna ah billions of dollars lagu leeyahay, mid walba oo deriskeenna, annaguna Maanta aan taagannahay inaan nadiif wax walba ka noqono. Waxa khayraad dalkan yaallana aada ogtihiin. Dadka Soomaaliyeed indhafurnaantooda iyo kartidooda iyo aqoonta ganacsiga ay u leeyihiin aada ogtihiin. Waxaa la rabaa in Soomaaliya ay u jeedo iftiinkan isaga ah. 3 sano ka hor dad badan dhibay ku ahayd inay aaminaan maanta inaan meeshan soo gaarayo. 10 sano kadib qof walboo Soomaaliyeed waxaa la rabaa qalbigiisa inuu gelin karo in Soomaaliya ay noqon karto waddanka ugu horumarsan qaaradda Afrika.